Meelaha muhiimka ah sida Buundaweyn oo kale waa lagu xusuusan karaa, sida iskuulka Buundaweyn oo kale, isbitaalka weyn ee magaalada leedahay. Daayada xeradan lama galay waa xera iyadoo Talyaaniga iyo Ingiriiska ilaa maantaba xero ciidan iska ah iyado. Marka waxaan filayaa marka Buundaweyna ugu horeysay 24-kii bishii Maarso 1934-tii. Dhagaxa meesha hadda ku qoran inuu saas yahay, taariikhda halkaasa ku qoran. Dhagaxii hadda waa yaallaa, dad walaalo ahaa xanaaneeyey. Maalintaa Talyaaniga uu dhammaystiray buundada Buundaweyn, qoraalkii taariikhda dhaydkii lagu qoray ilaa maantadan wuu yaallaa. Horta waxa koowaad oo la dhihi karo horta maanta way muuqdaan, horta taasaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah iskuulka Buundaweyn, iyadana isagana waxa waaye 1936-dii waa. Waxaan dhihi karaa waa iskuulkii ugu horreeyey, waa iskuulkii ugu horreeyey ee wax lagu barto oo waxbarasho la galo oo iskuul nidaami ah oo lagu barto, ma garatay, daraasada ama manhajka lagu barto oo iskuul caadi ah waa iskuulka Buundaweyn. Waa 1936-dii. Isagana sidoo kale waxaa yaallo dhagaxii maalintii dhismahaasi la dhammaystiray taariikhdii lagu qoray, iyadana way taalaa. Waxaa kale oo meelaha muhiimka ah haddaan ku noqdo buundadan hadda Buundaweyn aan kuu sheegay, xilligaas 34-tii waxaan filayaa saddex buundo oo kale, laba buundo oo kale, Buundaweyn iyo buundada oo Mustaxiil iyo buundada Buulo Burde, saddexdaasba Talyaaniga ayaa dhisayoo wuxuu ugu ogol lahaa weerarka uu ku qaadi rabay imbaradoriyadii Xabashida, magaratay, 1935-tii oo Addis Ababa Talyaaniga ku qabsaday, uu rabay ilaa Casmaro ilaa Soomaaliya oo dhan inuu wada qabsado. Marka asiga oo rabo inuu xagga u fududaato xagga maaragtay gaadiidka ayaa saddexdaas buundo u dhisay. Waxaa kaloo kamid a meelaha muhiimka ahoo in la tilmaamo mudan isbitaalka weyn oo 1933-dii asaga meelahaasi ku suntan, laakiin asaga weli waa isbitaalkan Doctor Coshin la yidhaahdo, Doctor Coshin la dhihi jiray waagi hore. Marka waa isbitaalkan weyn oo Beledweyne ku yaalo, centraalka ah. Marka asaga 1933-dii iyo meelaha waa, laakiin wax hadda dhagax ah ama wax qoraal ah oo ku saabsan oo muujinaya weli lama hayo, laakiin sidaasay ku caddahay inuu, ma garatay, sanadkaasay ku caddahay 1933-dii abaaraha meelaha. Meelaha kale waxaa ka mid ah buundadan oo liqliqato, dadka buundada cayaarta ee biyo lulata guudkeed, Hadraawi. Buundadaas iyada waxa waaye waa 1951-dii waaye. Waana xilligii oo Soomaaliya xukunka daaqilka uu bilaabmay oo dowladnimo Soomaaliya xornimada la gaarsiinayay oo wasaarado badan iyo la abuuray, iyagoo weliba xaafadda Howlwadaag u badnaay wasaaradahaas. Soo wareegashadii lasoo wareeganay jidkan oo Doonsabag laga soo wareeganaya adkaatay. Markaasaa la yidhi meeshaan buundo yar ee dadka lugta ku maro liqliqata ah ha laga sameeyo. Iyagana xilligaas ayay bilaabatay buundadaas in meeshaa laga dhiso. Marka calaa i xaal magaalada Beledweyne argada argooyinka de waa xilligii dowladnimada waayo. Argada waxaa ka mid ah argada horaan ugu soo sheekeyno midaan oo magaalada dhexdeeda ku taalo, saldhigga booliiska, waa ninkii Xuseen Nuur Cilmi ahaa 1960-kii. Ninkii Macalin Xuseen ahaana markaa sentika magaaladu ahaa oo duqa magaaladu ahaa. Midaan kale argada labaad oo hadda Iridda Aamin marka lasoo dhaafo ku taalne waa tii oo Cismaan Sabriye Cali, Cismaan Sokor, uu dhisay waayo. Marka sidoo kale iskuulka Axmed Warsamena waataan kasoo sheekeynayno, Waa ninkii Cismaan Sokor uu dhisay, waa kacaanka ka dab maalinkii kacaanka dhismihiisa la bilaabay markuu gobanarka ahay ayaa magarta asagana la dhisay xilligaas. Waxaan kolley maamulka ugu horreeyey kolley Cismaan Badawi nin la yidhahdo ayaa maamul ka noqdo, maamul marka ugu horreysay ka noqday, sida aniga aan kolley aan ka warqabo. Cismaan Badawi la dhihi jiray, asal ahaan reer Burco buu ahay, ma garatay, laakiin nin aqoon-yahan uu ahaa. Iskuulkan kale ee Sheekh Cali Jimcaale la yidhahdo, asaga kaasi waa on 80 81dii sana dugsiyeedkaas waaye, waa mar dhow uu ahaa. Laakiin waxaa ka horreeyey, maxaa idhaahdaye, inuu ahaa dugsi hanti wadaag la dhihi jiray oo dugsi hoose dhaxa ah. Markii horena dee Talyaaniga iyo mishii ahay iskuul uu ahay oo iskuul hore sii ahaan jiray oo ma garatay, oo Talyaaniga iskuul uu ahaan jiray. Kabacdi kacaankayaa la wareegay. Kacaanka markii la sii wareegayna dugsi hoose ka dhigay, hoose dhexe, markii dambena haddana dugsi saraa laga dhigay. Marka aniga inta aan magaalada aan ka xusuusto, saldhigga booliiska oo kale asagana waa qadiim, waa horay, waa 1933dii 32dii halkaas oo dhigmaya. Waa magaalo, waa meelaha waaweyn oo taariikhiga ku jira asagan. Marka intaasaan kusoo koobi karaa intaan ka xusuusto.